Islii dhexdeed habeen maalin laba masaajidaan ku khaldamay. Jumcihii hadda lasoo dhaaf miyay ahayd? Masaajidaan ku khaldamoon moodayay in uu quman yahay. Unba wadaag siduu noogu waday af carabi qiimo badanoon saa u lahaa, unbu wuxuu idhi walaalayaal, qur-aanka inaan iska akhrista anugu juz ii dhimanaa waan iska akhrista. Warku waa sidaa. Qaybta hore carabiga ka dhigaan, wixii ka dambeeya iska sheekaysta, telefoonkan iska wata, haweenkiina shukaansada wixii bannaan. Warkaa inaad fahanteen baylata ya ummadda hadday noqoto way bannaan tahay maya, waa waxba ku asixi maayo, maxaad ugu qasbaysaan? Fudaysiga diinka ku jiraad ka dareemaysaa, fudaysiga ku jira. Culamada muslimiinta waxay u badan yihiin ma asixin khudbada, ra'yi daciifa wuxuu leeyahay way asaxday, maxaa ummadda ugu qasbaysaan? Bal ifahansiiya, iska badaaya, maxaa raajix maan waxaa loo batay kuma asaxayso. Madhab yar baa qaba calaa kalaamin fiihi way ku asaxaysaa. Ummadda muslimiinta ahayd aqlabkeed maxaad ugu qasabtay ilaa qaxootiga, ilaa Yurub iyo galbeed? Iska ilaaliya. Ya waa dictator, way dhaafeene inaan mar anagu xukunka u qabtun bay u baahan yihiin keliya. Iska ilaali wax badan oo howlahaasan ogahay. Samayda hadda khudbada jumcada wahaabiyadii Kenya joogto dhan, kuwii Yurub galbeed masaajid ay ku tukadaan, islaax waa hore iyagu ahaayeenba oo aafada iyagaa nagu bilaabay. Salaada jumcada ah khudbadeedu waa shardun lisixati aljumca, shuruudeeday ka mid tahay ama waajibaadkeeday ka mid tahay. Af carabi basaa shardi ah iyo maya, af carabi way ku asaxaysaa iyo wax kalaa la isku hayaa. Waxaa loo badan yahay culamada muslimiinta waxay u badan inaysan ku asaxaynin waxaan carabi ka ahayn. Khudbatuljumca waxaan carabi ka ahayn inaysan ku asaxaynin baa muctamad ah. Haddii dadka muslimiinta ee masaajidka ku tukanaya qayb ka mida carabiga ay fahmayaan, madhab shaaficiya saasaa muctamada, xanaabilada saasaa muctamada, maalikiyada saasaa muctamada. Xanafiye oo reer Faaris oo eeraaniyiin oo carabi loogu dawgalay yaa muran gooni ah keenay. Waana bidco fi ddiin, iska ogaada hadda, bidca fi ddiin. Xilliga Nabi Maxamed, xilliga saxaabada, taabiciin, salaf saalix, ilaa Abu Xaniifa uu soo imanayay, weligeed laguma khudbaynin af aan carabi ahayn. Muslimiintuna waxay furan oo tageen dhul aan carabi laga aqoonin. Afghanistan goormaa la qabto? Kaabul muslimiintu waxay saxaaba ka talinaysa. Eeraan waa horaa la dhaafayba, bilaadulcajam waa horaa la qabtay.